Way horta caawa 8 7dii habeennimo waxaa bilaabmay dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Laascaanood. Waxaa magaranaysaa la dilay hal, magaranaysaa, nabadoon baa lagu dilay magaalada Laascaanood. Dagaalkiina waa socdaa caawa. Madaafiicda Muuse Handaraab inkaari kugu dhacday, laba ciyaal oo magaranaysaa 10 jir ayaa caawa lagu dilay dagaalkaas. Waxa weeye xabaddu sida roobkay u socotaa. Magaaladii laydhkuu ka jaray, biyihii waa ka jaray, wax walba waa la dimiyey. Magaalada gebigeedaba nooc kale noqota caawa. Dagaalkiina wuu socdaa, madaafiic baa lasoo adeegsanayaa. Xataa caawa afantarigu waa isku ruqaansan. Caawa halkan ugala hadli doonaa, waxaan la hadli doonaa beesha Samaroon. Beesha Samaroon dagaalkan waxa geliya anuu garan maayo, meel walba saasay u dhex ordaya. Samaroonay, maxaa idinka dagaal walba idin dhex geliya? War noo sheega wax idin dhex geliya niyo, runtaan idin sheegaynaa. Dagaal walba maxaa idin dhex geliya? Fadlan barnaamijka sii gudbi, sii share gareeya. Mawlaana Mawlid baa si toosa caawa afka u furanaya, caawa afka u furanaya odag. Waxaan u reebaya caawa wallahi inay jirin baa, wallahi waxaan reebaya inay jirin baa wallahi. Reer walba runtaan u sheegaya, runtaan reer walba u sheegaya. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ciise, Ciise Waraabe, maxaa dagaalka kaa galay? Ma aabbahabaa dagaalka? War niw dadkan bilaa dhaqankaaba la yaabanay. Eeg, waxaan la hadlaya horta reerka Ciise la dhahdo. Kow, reerka Samaro dagaalka imika u socdaa, dagaalka warbixintiisa waan siinayaa. Sii share gareeya oo sii gudbiya shaashadan garaaca. Maxaa gacmahayda haystaa? Sii gudbiya. Way, waxaan kaloon la hadli doonaa reerka la yidhaha Samaroon. Samaroonay, 1994 markii Cidagale uu dagaalamayey, waxaa noo soo raacdeen reerka Muuse ayaa noo soo raacdeen 1994kii. Waxaa isku kaa soo bahaystay Jaarso, Gurre, Gariire, magaranaysaa, Samaroon, Muuse reerkiisa, Habar Awal, balaayo oo dhan baa nala dagaalamaysa 1994kii. Idinku dagaal walba ma cidda waxa anigu aan la yaabanahay, ilaa hadda aan la yaabanahay, reerkan ma condom baa noqoteen imika? Idinku ma ku dhex jiraa noqoteen? Ku dhex jiraa noqoteen miya? Reeraha is haystaba oo dhex gelaysaan soo maha? Ya 1994 baan ogeyn annagoo magaranaysaa Muuse la beeshiisa is hayna ayaa dagaalkii noo soo raacdeen. Ma fahamteen? Dagaalkii waa nala dagaalanteen. Wax alliya waxay naga dhexeeyey may jirin. Waxaan isku magaranaysaa gudobo horaan iska galnay may jirin. Idinku reer waloo la baabiinayaba miyaa idinku raacaysaan? Kaaraha gaariga kama hadhaan miya? Gaari walba waa raacaysaan miya? Reeraha iminka reer baa lala dagaalamaya, Dhulbahanta iyo reer baa is haystaan, waa ku dhex jirtaan. Condom miyaa tiin idinku? Reer walba miyaa ku dhex jirtaan? Qaranka, qaranka, calanka Somaliland, dig dig dig. War nin meesha waa ku dulmantiin. Runtan caawa idiin sheegay, wallaahi bilaahi talaa. Ciisana halkan kala hadlaya caawa, beeshaydan halkan caawa kala hadlaya. Sii gudbiya barnaamijka. Waay xaaladda dagaalka oo iminka si toos oo socda, madaafiicda goobta oo la bilaabay magaalada. Habeenadii hore salaada subax baa la isweerari jiray. Caawa waxaa la isweeraray 5, caawa waxaa laisku bilaabay 7dii baa laisku bilaabay, 7dii habeenimo baa laisku bilaabay. Habeenadii hore waxaa laisku bilaabi jiray 5ta subaxnimo, 6dana way dhammaan jireen. Caawa waa qadim, waa qadim weyn. Hubka laysu adeegsanayo, xaaladdu waa adag tahay. Beelahaan meesha kala hadlayana way arkayaan, beelahan la hadlayana u gaadhsiiya, meel walba ugu tuura, meel walba albaabka guriga ugu geli, meel walba ugu tur, ugu tur. Way, waa adkaatay xaaladdu, suldaanku waa xanaaqsan yahay. Way, waxaanad leeyahay reerka laleeyahay Ciisow dhegeysta, Ciise Waraabow dhegeysta. Dagaal aan magaranaysaay aan macna kugu jirin, aanad adigu magaranaysaay shaqo ku lahayn ayaa saa ugu dhex jirtaa idinkuna. Ciise, Ciise hadda Ciise madoobaanay, aabbahaaga ismariska hawas. Maxaa dagaalka ku gelinaya adiga? Maxaa ku gelinaya Samaroonay? Maxaa idinka idin gelinaya dagaalkan? Ii sheega. Dagaalka magaranaysaay, dagaalka ka socda Danood iyo Haw, ninkii doontaa ha iska daafaco, ninkii doontaa ha iska daafaco. Maxaa idinka dagaalka idin gelinaya? War reerahan maxaa ku weeraraysaa? Bal ii sheega aniga. Reerahan Dhulbahanta la leeyahy maxaa ku weeraraysaa? War 1994 ayaa Cidagaloo reer la dagaalamaya ayaa xagga kale kaga bilowdeen. Idinku ma kondha baatiin? Kolba reer labadii reerays haysta ma dhinaca kaga bilaabaysaa? Abiin caqliga ka wasay. Reer wal laba reeroo is haysta ma dhinaca kaga bilaabaysaan? Ii sheega aniga, ii sheega, ii sheega, right now ii sheega. Maxay yihiin dagaalkan aad laba qof baa is haysanaya oo dhex gelaya, way ku dhex jiraan, labadii qof way ku dhex jiraan, laba reer baa is haysanaya, way ku dhex jiraan dagaalka. Hubka idinkaa ridaya, waan ogahay. Nimanka suuga ridaya, nimanka sniperka wax ku tooganaya waa idinka. Ma fahamtin? Hadhowna waxaad leedihiin Cidagala idilaayo Dhulbahanta waa been. Annaga sniper ba lanooma dhiibaba, sniper xataa ma hayno anagu. Annagu akeebaan meesha ku hayna adeer, meesha akeebaan la soconaa. Dhulbahantow, aabihin dhakada ka wasay, idinkuna gaas dhagoolayaal baa tiini. Cidagala nilaayo baa iska leedihin. Cidagala haguud ku laayay. Waar anigu kaara ma wado, waar anigu BM BKM layma dhiibo, waar anigu wax alliga qori lay dhiibaa ma jirto. Samaroonay, dagaal aanan shaqaanad ku lahayn ayaad mar walba saa u dhex gashaa. 1994 Cidagale oo weliga waxba kugu samayn baad Muusoo nala dagaalamayaad noo soo raac. Jaarso, Gurre, Gariire, shaydaan, jin, insi, makhnuud, makhnuud dhalay, balaayo oo dhan baa isku hay soo raacday. Yam yam iyo qadaad weyn oo dhan baa isku hay soo raacay.
Ma fahamti? Idinku reerkii la haystaba miyaa ku daraysaan idinku? War yaa Ilaahay yaqaana, ciyaadan billahi. Waqaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa maqashay. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye laba reer baa is haysta oo ku dhex jirtaan. Ciise ka daran, Ciise Dhagoole ama Ciise Madoobe, Ciise Futo Madoobe ka daran, isaguna dagaal buu ku dhex jira. Magaranaysaa ka warbixinaya, sii gudbiya barnaamijka. Way tacaawa socda labadaa reer. Horta fariinta aan gaarsiinayo fadlan gaarsiiya, waayo dagaalkan qayb weyn bay kaga jiraan. Anigu beeshayda waa la hadlay, waxaanan ku idhi maalintii hore, waxaan ku idhi qoryaha ku wareejiya Dhulbahante, soo maahayn? Way qoryihii Dhulbahante kuma wareejinaysaan, soo maha? Qoryihiinna la soo baxa oo iskaga baxa meesha. Haddii kale safka hagaajiya, safka hagaajiya. Way fahmaysaan, soo maha? Wuu imaan garan ninkay garanaya. Safka hagaaji, safka hagaajiyo, safka hagaaji. Haddii lagu dhahdo waa xagga kale kusoo biro, istawu dhe, istawu, istawu. Almankib bilmankib walqadamu bilqadam warukbu birukbi. So markuu imaamku markuu salaada tujinayo dadka muxuu dhahdaa? Istawuu sufuufakum. War waxaan idin leeyahay tolkayow, war safka hagaajiya, safka hagaajiya. Haddaad maqashana waad imaan garan, waad garan doontaa. Safka hagaaji, safka hagaaji micnaheedu waxa weeye war xagga kaleba kusoo biir wey, waad garanaysaa, soo ma? Way xaaladan ka warbixinaya, barnaamijkan si toosa u gelayaa. Labada reer ee meeshan kala hadlayna kolley dee fariintaas way gaadhay. Samarro waxaan leeyahay, dagaal aanad shaqo ku lahayn baad weligaaba gashaa, reer aanad saynin baa weliga ayaa Allaha dagaal aad ku qaadaan. Ciisena ka daran, Ciisena wuu dhegalaayay, wuu ndhalaayahay. Meeshan gal haddii lala uu galayo, isqarx haddii lala uu isqarxinaya. Ciise waxba ma kala ogaa, wax alliyo waxa kala ogiy ma jirto. Ciise aakhirana ma joogaan, adduunna ma joogaan. Ciise Waraabe, Ciise Waraabe la magacooda. Way mee waanu iman doonaa barnaamijka iyo reeraha waa la hadli doonaa. Way horta caawa 8 7dii habeennimo waxaa bilaabmay dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Laascaanood. Waxaa magaranaysaa la dilay hal magaranaysaa nabadoon baa lagu dilay magaalada Laascaanood. Dagaalkiina waa socdaa. Caawa madaafiicda Muuse Handaraab inkaari kugu dhacday, laba ciyaal oo magaranaysaa 10 jir ayaa caawa lagu dilay dagaalkaas. Waxa weeye xabaddu sida roobkay u socotaa. Magaaladii laydhkuu ka jaray, biyihii waa ka jaray, wax walba waa la dimiyey. Magaalada gebigeedaba nooc kale noqota caawa. Dagaalkiina wuu socdaa, madaafiic baa lasoo adeegsanayaa, xataa caawa afantarigu isku ruqnaansan. Markaa niyow annaga waxaan la yaabanay baryahan oo dhan reer baa dhimashada u badan niyow. Markaa ciidanka waa lagu dhex jiraa. Nuux Taani reerkiisu maba dhintaan, soo moogid? Rag baa sniper meekisha kula dhex jira oo reeraha qaar laaya, reeraha qaar bay ku laayeen meesha. War waxaan idin leeyahay yaan lagaaga horraynin. Haddaad shakido in magaranaysa xabad lagugu dhufanayo, kaga horrey ninka ku dhufo. Meeshan sniper baa ku dhex jira. Reerkan la leeyahay Nuux Taani reerkiisu meesha kuma dhintaanba, amarka Ilaahi cidi kagama dhimato. Hal nin baa kaga dhintay, hal sagaalkaa cisho dagaalku socday hal nin baa kaga dhintay. War reerahan meesha lagu laynayo sniperka qaato, idinkuna wax toogta. Meeshan waa la kala shakiyey ciidankii, istoogta, tooga aduguna ka soo toogta, ka kugu dhufta ku dhuf, kaga horrey. Fascal xarbu baa la dhahdaa, kaga horreyn baa la waxan. Waxaa Nabigu sal alla alay slam alqaatilu ku wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilay fi naar, naarta gelaya. Samaroon halkaas iga daawanayso ma Samaroon fariintaan ugu celiyo. Samaroonay, idinku weligiinba dagaal aan shaqa ku lahayn baa gashaan. 1994 baa Ceedagala la dagaalanteen. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa dhillo wasma horay ku badbaaday, dhillo wasma horay ku badbaaday. War 1994 dagaalkii Samaroon ay nala gasheen, Muusaa noo soo raacdeen, Garaa noo soo raacay, Jaarsaa noo soo raacday, waa la iskugu kala tegey, Cidagala iskugu tegey 1994. Waa ogeydeen dagaalkii 1994. Haddana annagaa soo karbaashnay, annagaa soo karbaashnay. Ilaa Cidagale waa cadaabe. Cidagale holman xabaddu wiif wiif xabaalo tumaalaa la dhahdaa. Reer xabadda ku haystaa ma jiraan Cidagale. Cidagala wixii oo dhan Arab macaarab baa soo raacay, balaayo oo dhan baa soo raacday. Soomali maxaa ka dhacay? Ninka toon tegey kaka daba tegey ee lasoo tumay muxuu taraansaday? Waa halkay kusoo baxday weyn. Toon baan tagnay, way naga daba yimaadeen, waa lasoo tumay, dhigahan kusoo dhufanay, dhigaha ilaa garahoodii, ilaa samaroontoodii, ilaa habar awooshoodii, ilaa arabkoodii, dhigahan kusoo dhufanay. Ninka toon tegey kaka daba tegey ee lasoo tumay muxuu taraansaday? Macnaha dagaal xaqdarraa unba iyagu joogaan. Reer baa lagu duqayna, reer baa la weeraraya, waxay leeyihiin weerarkii ku jiraan. Idinku mar walba ma dulmigaa raacaysaan? Marka mar walba dulmiga idinka haddii reer la dulmaya miyay raacaysaa? Naga taga wallahi inaan cidna soo qaban. Naga taga, naga taga, waxba soo qaban mayno. Nacalla, naga taga, waxba soo qaban mayno. Naftaan waan xanaaqsanay, aad baan xanaaqsanay. Meel walba miyaa idinku ku dhex jiraysaan? War meel war dagaal walba oo shaqadii nahayn waa ku dhex jiraysaan, soo ma? Ragga madaafiicda ridaya, ragga magaranaysa gawaadhida saaran, BKM-ka ridaya, wax walba ridaya waa iyaga. Reeraha qaar laguma aamino hubka, soo ma ogidin? Reeraha qaar hubkan aad leediin Dhulbahanta wax iska leeyihin, no reer baa nalaynaya bay ku leeyihin.
Wariya, annagu adeer hub ma haynaba. Annaga hubka beri hore laga wareejiyey. AK baan meesha ku haynaa, AK 47. War aniga BM layguma aamino, war aniga artillery layguma aamino, war aniga aabbaha dhakada ka wase magaranaysaay janta layguma aamino. War aniga waxa laygu aaminaa ma jirto. Hubka waaweyn oo dhan layguma aamino, xataa gawaadhida layguma aamino. Waxa laisleeyahay gawaadhidana way dhacan, waa la yaacayan ba laisleeyahay. Xataa gaadhi laguma aamino qurux badan. Ma fahanteen? Warniyo waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay cibaadaysta, cibaadaysta oo gawaadhidana soo dhaca, hubkiinana qaata. Haddii kale safka wanaajiya, safka wanaajiya, xagga kale kasoo dagaalama. Horta waxaan waa dulmi. Dagaalkan Muuse wadaa waa dulmi. Dulmigana waa lagu jabaya. Adda indi dulmigu wuu jabaya. Anigu taas horta taa igu qora. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Dulmigu mar walba wuu jabaya, taas horta ogaada. Dagaalkan waa lagu jabaya. Haddaba dagaalkan maadaama lagu jabayo ood ogtahay in lagu jabayo, waxa weeye inaad gasho magaranaysa, inaad sii gasho maaha. 9 cishuu maalimahan socday, laakiin caawa horta waa la kala baxaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa dagaalka Laascaanood ka socda waa dagaalkii abid ugu magaranaysa cuslaa, very heavy. Waxaa laysu isticmaalaya hubka artilleriga ah, suuga, jantaha, hoobiyaha, balaayada caawa laisla dhacay odayaabas. Magaalada Laascaanood caawa wuxuu ka dhigay Muuse on the scratch, macnaha waa baabiyey, zero buu ka dhigay, zero. Ma fahamti? Magaaladana horaa loo duminayo, maantana filim baa laynoo soo duubay ah Laascaanood iyagaa magaalada iska duminaya kulaha. Maanta qaar baa meel guri Hargeysa ku yaala niman jabinaya, guriga la jabinaya ee magarasa video laga soo duubay Laascaanood maaha. Guri Hargeysa ku yaallo fooqoo dib loo dhisayay ayaa videodiisa lanoo soo duubay. Waxa la yidhi eega eega, Dhulbahanta iyagaa guryaha iska jabiya. Macnaha waxaa la xalaashanaya maxay? In caawa dabka la saaraa la rabaa, la dhahdo hadhowna hoobiyaha iyagaa iska duminaya guryaha in la dhaha baa la doonaya. Horta caawa wuxuu loola haray ma jirto. Somaliland baa wax la hadha iyo magaranaysaa. Maalimahan waxaan arkay iyo kaadi war mobilkii kale mey. Waxaan maalimahan kale, maalimahan oo dhan waxaad maqlayseen nin leh Muuse, Muuse fasax, wax fasaxdaas wey. Nin weyn buu ahaa, oday weyn, oday weyn. Wax maqlayseen oo lahaa Muuse ha fasaxo wuxuu hayo. Muuse waxa weeye meesha ciyaalkii uu ku dilay, saraakiisha baa la laynaya, magaranaysaa, ha fasaxo wuxuu hayo. Ma garan? Horta ninkaa caawun baa la rabay in magaranaysaa dadka shacabka lagu laayo meesha. Magaaladiina waxaa ka socda caawa dagaalkii ugu xumaa, dagaalkii ugu xumaa abid ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Ma fahamti? Reeraha dagaalka ku jira waxaan ku sheegayaa, Samaroon waa la hadlo, waxaan ku uri Samaroon ee dagaalkaa iskaga baxa. Hadhow haddii kale godobtaa Dhulbahanta waa idiin soo raadsanayaan. War Jigjigaa joogtaan, Jigjiga waa ka buuxdaan Samaroonay. Hadhow dee meelahaasay dee idinka heli doonaan nimanka la dhahdo Dhulbahanta. Ila dagaalkan idinka waa kula jirtaan, Muuse waa idinka taageersanay. Waa inaad ciidankiina la goosataan. Ciise, Ciise Waraabe oo Saylac degana wax dagaalka soo geliya anugu garan maayo. Ciisow, markii horeba Faransiis baad ahayd, Faransiis baa markii horeba ku dhalay, maxaa meesha kaa jooga? Horta dee hubba kuma haysid meesha, inkastoo wasiirka la yidhi wasiirka gaashaandhigga Somaliland waa Ciise. Bal ka warrama annaga filinka inoo wadan, wasiirka gaashaandhigga Ciisa laga dhigtay. Ninkan Ciise meeshan ma waa wasiir gaashaandhig ma kama ahba, nin agaasimo oo Muuse in adeerkiya maamulo wasaaradda dhanba, wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay Somaliland. Ninkan Ciise ma uu ku magacaaban yihiin. Ciise ayaa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ah. Muuse reeraha yaryar buu wuxuu dhiibaya, uu isleeyahay gaashaandhigga uu kuma weerari karaan, hubka magaras kalama baxsan karaan, reeraha qaar hubka laguma aaminayo. Markaa tolka waxaan leeyahay nin ama cibaadaysta, cibaadaysta oo safka hagaajiya, ama meesha hubkiina intaa la baxdaan sii daaya. Nin waxaanan ogaaday in ciidanka dhexdiisa uu nin sniper haysta ku dhex jiro, nin sniper haysta ayaa ku dhex jira, dhakadu ka tooganaya ragga, dhakadu ka tooganaya dhammaantood. Ma fahanti? Meesha waxa weeye reerun baa ku dhinta maalin walba. Laba reer baa meesha lagu laaya, laba reer ayaa meelaha maalimahan baaba meesha lagaga dhigay. Reeraha kale xabadda kuma dhacdaba, soo ma garanaysaa? Anigu waxaan malaynaya reerkan Muuse uu ka dhashay xabadda may u gasaan talow, xabadda may u gasaan? Meesha filim baa ku dhex jira. Ma waxaad aragtay dad gaarun baa xabadda ku dhacaysa, halkaas kaga dhacaysa weliba halkaas. Marka anigu waxaan ogaaday dhammaantood. Marka waxaan anigu aaminsanahay meesha Samaro aniga soo qabanaya, sug sug, aan soo qabtay, sug. Ninkaa beylaan reeraha islaynaya saasay ugu dhex jiraan. Samaroonay, caafimaadkiina ka talin maysaan, caafimaadkiina ka talin maysaan, soo qabsada inantiina dhakada ka hooseeya. Way waxa weeye nin sniper ku dhex jira ciidanka, ciidanka qaar baa la laynayaa, hoosaan baa loo dilayaa. Ciidanka meesha waa ku dhamaadeen, reer badan baa lagu magarasa aakhira loo diray. Reeraha waxaan leeyahay warniyo meeshan aad ku jirtaan iyo waxaan aad ku dagaalamaysaan, dad baa isku laynaya meeshan, waa hoos ahaan baa laydin laynaya. Hoos ka siida, xagga hoosan bay way ka bilaabantay, waad soo qabanaysuga meesha hoos ka sii baa socota. Markii hore Dhulbahanta ayaa hoos laga siinayay, Markii hore Dhulbahanta ayaa hoosta laga siinayay. Iminka waxaa bilaamatay hoos ka sii ciidanka laftiisa, ciidanka laftiisa hoos ka sii. Ma fahanti? Bal xabadaan magaranaysaay, hal askari baa iminka ka dhintay iyaga, hal askari baa ka dhintay. Reerkan maxay wax uga dhiman lahayn xabaddu markaa wejiga malagu ma subxaan Allah, malagu ma reer quru laynaya marka? War malagan malakul mowtku ila reeraha ma kala yaqaanay, reer quru laynaya malagu marka. Geerida in loo sinaaday 4.5 ba baashu 4.5 way noqotaa, laakiin geeri aan loo sinayn, difaacid aan loo sinayn, qori aan loo sinayn, waxaas wax soconaya maha. Hoos ka sii baad meesha ka socota. Meeshan alla yahdiikum qorigan dadka uun magaranaysa dilaya muxuu aha? War qorigan reer hebel dilaya muxuu aha talow? Anigu qorigaasaan la yaabanahay. Reeraha kale oo dhan wuu dhaafaya. Eeg, nimanka dhintay oo dhan waa saraakiil. Sarkaalku gaashaanla dhexe, gaashaanla magaranaysaay sare, oo waxaa dadka dhimanaya. Macnaha markaa gaashaanla wuxuu haystaa magaranaysaay hurin ciidan haystaa oo 100 qofa, 100 qof ayuu horjooga u yihi. Ninka 100-ka qof horjoogaha waa ciidanka haysta, magaranaysaay ciidankiisa oo dhan bay xabaddu soo dhaafaysaa. Xabaddu saasay socotaa, saas magaranaysaa, saasay socotaa, moving like water, sida biyaha xabaddu u socotaa, way dhaafaysaa ciidankii oo dhan bay. Hataa ciidan kuma dhimanayaan meesha. Meesha inay filan ka socdo waxaad ku garanaysaa hal askari ku dhiman maayo, dabla ku dhiman maayo, mid kaloo darawalku ku dhiman maayo. Saasay u socotaa xabaddu, saasay u socotaa oo xabad googoynaysaba bash halkaasay kaga dhacaysa qofka, halkaa dambay kaga dhacaysa. Waad soo qabtay ya reerkaas, reerkaa waa in magaranaysaa meel la saara, reerkaa waa in meel la saaraa. Waayahay, dagaalkaa caawa socda, bal dagaalkan falanqaynaynaa iyo xaaladda imikana Laascaanood. Waxaan magaranaysaa khadka soo gelin doonaa nin meeshaa jooga. Ninkan baa horta soo qabanaya Dhulbahante, soo qabsada. Caawa dagaalka wuxumaabaa socda. Dagaalkaas haddii laga badbaado berri khasaaruhu badanaya, dhimashada way badanaysaa, dadku aad iyo aad bay magaranaysaa meesha ugu leeyaanayan, waayo xaaladdu aad bay caawa xunta. Dagaalku ilaa hadduu socda, right now la hadlay. May maqlaysaa? Hallow? Ninkan aan soo Waaye, soo dhow.
War haa landheero ku maqlaa.
Xaaladda caawa Magaranaysaa Laascaanood xaggee joogta horta?
Waa dhab.
Xaggee joogta?
Anuu Lascaanaba joogo, Xamara jooga.
Waaye, xaaladda dagaalka caawa, dagaalkii ugu cuslaabaa ka socda magaalada Laascaanood, magaranaysaa waxaana soo weerarka soo qaaday Muuse Biixi oo ilaa fiidkii 7dii habeennimo weerarku soo qaaday, ilaa hadda ayuu socdaa. Madaafiic baa lasoo adeegsanaya.
May laba saac ka hor uu bilowday, 2 saac ka hor, hal saac iyo xoogaa ka hor uu bilowday.
Maya, imika 2 saacadood buu dagaalku socdaa, 2 hours buu socdaa, 2 hours consecutive ayuu socdaa.
Ha ha two hours u socdaa.
Xataa madax lama qaadayo. Waay, xaaladda dagaalka bal maxaad magaranaysaa?
Mawliidow, hooyadaa nacalaa siilka kaga yaala ciidanka baddooda maad ka bixi ayo eygu dhalay.
Inna lilah.
Ah, wuu sirqaansay, waa sirqaansay, wuu sirqaansay. Ee ku soco, ku soco, laga daayo, laga daayo, wuu sirqaansay. Maxaa tiri?
Marka
Xaaladda dagaalka markaa maxaa adigu aad war ka haysaa? Maadaama magaranaysa madaafiic waaweyn laysoo adeegsanayo oo magaranaysa magaaladiina si xun loo garaacayo, shacabkana la laynayo.
Warniyo horta waa dad joogaa layga soo warmayo.
Haye.
Ma horta taas way jirtaa. Labada dhinacba waxaa la isku adeegsanayaa madaafiic waaweyn iyo rasaaso iyo BKMyo iyo waxaa la isku adeegsanayaa RPG.
Waa gartay, sax.
Marka magaaladana dee waa jiraan wax horta ilaa hadda ma arag wax madaafiic magaalada ku soo dhacay labadan saac uu dagaalka socdo. Madfac magaalada ku soo dhacay ma lama sheegin oo lama soo sheegin. Dadaa xitaa hadda life ku jiro oo dagaalka iyadoo socdo magaalada dhexdeeda life kaga jiro.
Waa nin madaafiic waa laysoo adeegsanaya, war mahay sidee? Anigu iminkaan la hadlay wax yar iminka Facebookan live kaga jiray iyo kaadi.
Maya, madaafiicda aan kuu sheego, ciidamada ciidamada SCC iyo ciidamada SNM isku adeegsanayo, laakiin wax magaalada ku soo dhacay oo madfac oo right now labadan saac uu dagaalka socdo lama arag.
Horta iminka adigu iminka live iminka wax yar ikaadi, ikaadi. Iminka liveka waxaa ka soo baxay qaybta Facebookan live kaga jiray ilaa 30 daqiiqo ka hor. Qofkan muudgal waa qofkan hurdamiyo, qofkan maxaa naga degniyo de, qofkan waxa sida kale u hadlaya maxaa way. Waxa weeye iminka 40 minutes ka hor baan ugu live ku jiray Facebookan, qaybta Facebookan kaga jiray. Waxa weeye magaalada magaranaysaay madaafiic aad magaranaysaa artillery oo weliba kuwii hore ka sanqar badan oo ka culus oo magaranaysaay iyo kaarayaal iyo beebayaal baa runtii magaalada lagu garaacayaa. Marka labada ciidan runtii caawa xataa infantrygu way galeen, sidii hore way ka culus tahay dagaalku runtii si toos.
Yaa ku dhahay magaalada lagu jiraa?
Guddoomiye commissionka, guddoomiye ku-xigeenkii commissionka xataa waa la dhaawacay. Iminka magarasa dhakhtar ku yaalla koob ku jira gobolka magarasa Laascaanood.
Mawlido, Mawlido, anigaa warbixin ku siinaya, anaa warbixin ku siinaya. Niow, Isaaq waa naga guuleysteen haddaan Daarood nahay.